Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casho aan inaba caadi ahayn, bariis iyo digaag, maasha Allah, isku dhayla tiran, dhadhan macaan leh. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo ood ka heshaan, like gareeya, sii share gareeya. Dee cashadu waa part of afurka, ma garateen? Afurka kadib casho maaho. Marka insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Cashadan haddaa kasoo tuurataan, walaahi familka dhan way ka wada helayaan. Like-ta iyo share-kana ha ka baqiilna video ilaa dhammaadka daawada. Koodii hore digaaga ayaan sameysanaynaa. Digaaga laba nooc waaye. Mid waxaa waaye asagoo karsanin ayaad korka wax ka marinaysaa, midna sidaa camal ayaa u sameysanaysaa, dabka ayaa saareysaa. Sababtuna waxaa waaye biyaha digaaga, maraqa digaaga ayaa rabaa inaan bariiska ku shiilo. Marka wakaasaa digaaga waa 1 kiilo. Waxaan kusoo shubay biyo, biyaha waan ka kormariyey. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo qudaar ah, waa kabsar caleen, meesha ugu dambeysa kabsar caleenta kasoo jaray. Sidoo kale karooto. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa basal iyo tuun. Toonta waxaa waaye saddex xabo sideeda iyadoo magarata, iyo barbarooni. Basasha afar gabalaan kasoo dhigay. Intaan waxaa waaye asxaabay, waxaa waaye way carfinaysaa. Cusbo ayaa kusoo daray. Sidoo kale daboolka ayaa dhab ku siinaysaa, ilaa 15 daqiiqo ayaad sugaysaa. Xawaaji ayaan kusoo darsaday, daboolka ayaa dhab u siinaysaa, 15 daqiiqo ayaad ka maqnaanaysaa. Waa kana asxaabta, waa soo laabtay, si u karay waa ujeedaan. Haddana waxaa waaye wuu karay, ilaa 15 daqiiqa aan sugay. Muhiimadda waxay ahayd maraqaas ayaan rabay inaan bariiska ku shiilo. Hadda waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubaa xawaajiyaal kala duwan. Kaasna wuxuu ahaa xawaaji. Sidoo kale kan waa chicken masala, digaaga loogu talgalay. Wax yaraan kusoo darsanayaa qaadada buuxdo, maadaama uu digaag yahay inuu carfana aragtid. Waxaa kale kusoo darsanayaa bisbaas. Bisbaaskan isticmaala waa midkan aada uma kulula, waa wax yar oo maasha Allah ka dhigaya sida filfisha camal. Waxaa kale kusoo darsanayaa paprika ama barbarooniga shiidan, midkaa gaduudan. Asagana wax yaraan kusoo darayaa, caraf buu ka dhigaa, color qurux badan wuu u yeelayaa. Sidoo kale waxaa waaye wax yaraan ku daray saliid baan kusoo daray oon badnayn. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa yogurt, yogurtkaasoo ah midka plainka oon wax sokor ah lahayn. Asxaabey, saasuu ogaada, dhadhan fiican buu u yeelaya, dhadhanaan u yeelayaa, carafna wuu ka dhigayaa, maasha Allah. Waxaa ku darsanaysaa qiyaasta ah adiga ilaa 4 qaada camal. Wakaasa 4 qaada ka dhigi doonaa, saasuu ogaada, because xawaajiyaasha badan. Tuun ayaan ku daray hadda, 2 qaada leen ku darayaa, waa ugu dari doonaa toonta, waxyaray ahayd. Sidoo kale waxaan ku darsaday maraq digaag. Waxaan kaloo ku darsanayaa shiishiid oon badnayn, waxyara ku miireysaa, qurux bay ka dhigaysaa, guduud ayay u yeeleysaa. Kaal iska arag. Marka asxaabteeda, si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa. Hadduu kaa yara adkaado, waxyaroo biyo ayaad ku darsanaysaa ya. Marka saasuu ogaada insha Allah. Cusbadana waa ka fiirinaysa, tan kale waa la sooman yahay. Qofkii ku agtaagan ama qofkii jikada kugula jiro ayaad leedahay dhadhami ya. Marka asxaabteeda, wakaas digaagii ayaan kusoo riday ya. Asxaabteeda, digaagan aada uma karsano, only 15 minute ayuu dabka saarnaa, kaas karis lama dhaho. Marka waxaa waaye si fiican waxaa loogu shiilayaa foornada ama ovenka. Hadda waxaa waaye gacantaada ayaad nadiif ka soo dhigaysa, waad marinaysaa kor ilaa hoos ya. Asxaabta, saasoo ogaada, digaaga waxaa waaye si fiican ayaad u marinaysaa, kadib dabool ayaad dhab ku siinaysaa. Waxaad ka maqnaanaysaa adiga ilaa 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo camal, intaa howlaha kale sii qabsanaysa, ama waxawaaye xawaajiyaashu way ku carfayaan, ma garat? Intaas aa ka maqantahay xawaajiyaasha dhexda kasii galaya, kaal iska arag. Marka asxaabey, hadda waa kana digaagiaan soo qaaday, bacdaas aluminiumka ayaan soo saaray, bacda kale, sorry, saxanka waan soo korsa saarayaa asaga dhan. Kabacdi waxaa waaye bardha ayaan rabaa inaan kula kariyo asxaabta. Anoo jibsi saliid lagu kariyey maba sameeyey, sababtuna waxaa waaye baradhada foornada markii lagu kariyo ayay healthy tahay, ayay aada u fiican tahay, maasha Allahna waa dhadhanka. Insha Allah hadda kadib saan u sameysta digaaga 100% iyo baradhadaba xataa walaahi foornada ku sameysta idin dhihi lahaa, sababtoo ah jibsiga saliid inuu kaa dhameynayaa, saliidna wuu kugu dilayaa ya, cholesterol aa la dhahaa jibsiga, iska ilaaliya. Wakaa waxa soo haray maxaan sameynaa? Marka baradha ayaa inta ii taalo aan si warweyn usoo jarjaray ya. Baradhadaas ayaan Korka ka marinaya jibsi maba kariibo, sababtuna waxaa waaye saliidiisa aba necbahay. Baradhada alaabtan ayaa korka ka marinaysaa. Wallaahi foornada markay kasoo baxay hadhowdii kaale iska arag, keligeeda daaqay. Wakaasa saas markaa u marisid, geesaha ayaa uga soo daadinaysaa. Sidoo kale waxaa jira wax yaroo qudaar ah aad korka uga soo sharaxan kartid ama uga carfisan kartid markii yaa. Khudaartaasna waa idin tusayaa, wax badan ma ahan, noocay rabta ahaato. Haddii rabto basal keliya korka uga soo daadsan kartaa. Asxaabay, saas ogaada. Hadda waxaa aniga kusoo darsanayaa basal, barbarooni, karooto ya. Intaasaa rabaa inaan korka uga soo daadiyo. Isla saxankii leen soo marmariyey. Okay, foornada way iisii shidan tahay. Waxaan gelinayaa 180 ayaan geynayaa. Waxaan ka maqnaanayaa 40 minute ilaa 40 daqiiqo insha Allah. Waynu isku soo laabanaynaa. Intuu nooga sii karaayane bariiskii ayaan sii shiilanaynaa insha Allahu. Saasuu ogaada asxaabta quruxda badan. Waa kana asxaabay, saliiddii ayaan dabka soo saartay. Digsi weyn aa meeshaan soo saaray. Okay, wax yar oo carfis ah, qorfe, filfil, dhagayare, heel ayaan baaquli yar kusoo shubay, gab ayaan kusoo siiyey. Sidoo kale basal iyo karooto ayaa inta igu jirto, gab ayaan kusoo siiyey. Kabacdi intaas ayaan yaro shiilayaa. Bariiska waxaa wax saas u badan kuma sameyn rabi ama kuma karin rabi. Kana toon waaye, toonta wax yar waa iyadane. Intaan ayaan rabaa inaan daboolku saaro. Kabacdi markay yaro isku huuraan, isku shiilmaan, ayaan waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanayaa carfiska ah. Marka insha Allah bariis yar oo furfur ah oo maasha Allah huuris ah ayaa kasoo tuuranaynaa, digaagaas lagu cuni karo insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah. Waa kana, waa kaas asxaabta qaaliga ah. Waxaan kusoo darsanaya xawaajiyaal kala duwan. Kani waxaa waaye xawaash, asaga qaado buuxda kusoo daray. Sidoo kale maraq digaag hal xabo ayaan kusoo darsaday. Wakaasa. Intaas markaa kusoo dartid waxaa waad walaaqaysaa. Cusbadana waxaa waaye waa inaad kusoo darsataa wax yaraan badnayn. Kabacdi daboolka ayaad saare. Markay isku yaro huuraan waad usoo laabanaysaa. Maraq waay kan, ogaada, maraqii digaaga ayaa meesha ii yaalay ayaan kusoo darsaday asxaabteeda. Waad miireysaa maraqa hadaa rabtid. Maraqii waa kusoo daray. Waxaan kale kusoo darsanayaa biyo. Ya biyaha waxaa waaye bariiska inaa hadhowda la simtid waaye. Biyaan kusoo darsaday. Bariiskan karinaayo waa adiga 2 kiila ku dhawaad waaye. Cusbaan kusoo daray haddane, waa kaasaa. Kabacdi daboolka u dheereynaya. Markuu uu soo buro ayaan maxay ahaydey bariiskii kusoo dari doonaa, saas ogaada. Waa kaasaa asxaabtuu soo buray. Waxaan kusoo darsanayaa bariiska. Bariiska biyahan la dhigay muddo adiga 15 daqiiqo camal oo biyo la yaalay, waana soo nadiifiyey. Waa kusoo darsanayaa. Kabacdi daboolka ayaan u dheereyn doonaa. Dabka koodi hore waa u dheereynayaa. Markuu yaro gursan rabo ayaan bac soo qaadanaya aluminium ah, korka ayaan ka saarayaa, weel culus ayaan korka ka saarayaa. Kabacdi waxaawaye dabka waa u gaabinaysaa. Saas ogaada asxaabta qaaliga ah. Wuxuu ku karayaa dab yaroo gaaban, huuris maasha Allah. Bariis huuris ku karay oo carfayo oo maasha Allah furfur ah ayuu kugu soo bixi doonaa. Waa kana bariiskii oo usoo laabtay, bacdiyaan ka qaadnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo kalar ah, laba nooc oo kalar aan kusoo daray, cagaar iyo green ama jaale iyo cagaar, sorry, ayaan kusoo daray. Intaa wax yaroo biyo kula qasay. Kaale iska arag, maasha Allah, sidaa ayuu kusoo baxay. Furfur waaye, kaale iska arag. Haddana waxaan u laabanaynaa xagga iyo digaagii inuu noo karay iyo in kale insha Allah, saas ogaada. Waaw, maasha Allah. Waa kana digaagii, waa kasoo bixiyey foornada. Kaale iska arag, qurux, digaag qurux badan oo kusoo baxay maasha Allah. Si wacan buu u karay. Bariiskiina waa kana, kaale iska arag, intaa kusoo shubay. Maasha Allah, asxaabteyda soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Casho aan inaba caadi ahayn aan dhihi karaa, caraf badan, dhadhan macaan, isku dhaylo tiran. Insha Allah uga soo tuura familka. Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka joogtaan. Insha Allah waxyaabaan soo gelinaya ka faa'iidaysa, waa waxyaaba iska simple ah, aada u fudud.
Insha Allah waqti badanna inka qaadanaynin. Dee videoga like gareeya asxaabta, like-tii aan laga baqiin, dhiirigelin ayay ii tahay, videogan kor ayay u qaadaysaa. Please dhiirigeliya sida caadadeed insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxyaabo badan oo cusub ayaa soo socda insha Allah, waa idiin soo gelinayaa. Adinkana waxaa rabtiin qaybta commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Codsiyaashiina waan tixgelinayaa. Wakaa bariiskii iyo digaagii bisaa in tusay, juuskii liidima tusin, ya bisbaaskii, mooskii waqtiga igu yar, saas darteeda ayaa idin tusin. Waa diyaarsan yihiin, laakiin waxaa la joogaa 6, ma garateen, 12-ka. Waxyaaba kalaan diyaarinayaa insha Allah. Intaan video on video isku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.